War Xamse ma wuxuu ra'iisul wasaare idinkugu yahay inuu Puntlandna dumiyo, Jubbalandna dumiyo oo bixiyo? Miyuu ra'iisul wasaare idinkugu yahay? Magacii iyo power sharingkii Daaroodna uu ku fadhiyaa. See u xisaabtantay, waryahay?
Horta Axmed Madoobe meeshii hadda wuu fadhiyaa, wuuna fadhin intuu Ilaahay cimri siiyo.
Waa ku fahmay.
Anaaba kuu sheegi haddii waxba lagama qaadi karo. Wuuna fadhin Laascaanood oo 8 bilood la garaacayo, yuusan tillaabo adag qaadin oo garaac inuu ka reebo.
Dabuubtaan idhaahdaba maxaa debiya oog saaray, weligay ma araga maxaa daarta Xamargeeye, dabaylaha maxaa raaciyo dadab usii qaaday, dembi dhaaf Allahayow isii durug warkaygiiye. Wardaaroodoo warka hala durkiyo, channelkana subscribe hala saaro, muuqaalkana like hala saaro, commentigana qaybta commentigana wix xoga oo aanan haynin ha laygula wadaago. Daarood wuu israacay, Xasan Sheekh iyo hagardaamadiisiina waa la fahmay. Xasan ninkii yaqaanaa yaqaanee doorkii hore ee uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ahaa, Jubbaland ninkay ka dhismi weyday buu ahaa. Ninkii isagoo Jubbaland lagu haya Jubbaland ay dhisantay buu ahaa. Ma ninkaasay kula tahay haddii yacni taariikhda aad taqaano, haddii aad taariikhda taqaano, ma ninkaasay kula tahay inuu maamul goboleed Daarood dhisayo? Yacni Daarood wuu israacay. Siyaasiga aan sii daayey waa siyaasi ka tirsan beesha Mariixaan weye, waa Mariixaan siday alla yacizig meel si wanaagsan oo adag buu ogaadeen ula hadlay. Hadalka oo dhammaystiranna waan sii dayn doonaa, ilbiriqsiyo yar baan hadda sii daayey. Faarax Macalinna si adag buu u hadlay. Faarax walow ay waayadii dambe isagii Axmed Madoobeysayeen, haddana wuxuu noqday sheekh tolkii kama janna tago. Wuxuu arkay Xasan Sheekh Maxamuud in uusan danta ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaynin, Xasan in uu wado qaybi oo xukun. Waxaana soo qaadanay waraysiga Faarax Macalin meelaha ugu kulkulul, iyadana waan sii daynaynaa waana falanqaynaynaa. Daawade muuqaalka 10-ka daqiiqa ee soo socota qubanaha inaad dhegaysato oo aad daawato oo aad u dulqaadato isku day. TikTok baa idin wareeriyey iyo wax saa loo scroll garaynaya ayaa idin wareeriyey. Marka Laascaanood markii ay gooni ugoosadku garaacayeen, Xasan Sheekh muxuu ciidan dowlad federaal u geyn waaye? Muxuu ciidan dowlad federaal u geyn waaye? Ma ninka Jubbaland isaga oo lugaha haya Jubbaland dowlad goboleed ay ku noqotay garab istaagidii Puntland iyo beesha Daarood oo garab istaagtay, ogaadeenkii ee Daaroodkii yaalay Kenya iyo Etoobiya bay garab istaageen, sidoo kalena maamul goboleed dowladda Puntland ay garab istaagtay, ayay Jubbaland dowlad kuma noqotay. Xasan dowlad kama dhigin. Xasan doorkii hore Hirshabeelle oo aan shuruudaha maamul goboleedka buuxinin ayuu maamul goboleed u aqoonsaday oo uu dhisay. Sidoo kale wuxuu dhisay Galmudug oo aan shuruudaha dowlad goboleedka buuxinin ayuu dhisay. Jubbalandna halkaad ogeydeen buu ka istaagay. Marka Xamse taariikhdaa ma xusuusta miya? Xamse Cabdi Barre sooyaalka malaha ma akhriyo, malaha Sharqul Awsad iyo wararka Carabta ayuu odaygu dhegedhegeeyaa, odaygu ayuu dhegedhegeeyaa. Mise kursiga uu beesha Daarood uu ku matelayay ee ra-iisul wasaaraha ee uu ku fadhiyey wuxuu u gabay oo Daarood, yacni Daaroodkii kale inuun matelin buu isku qaatayba. Ma xifaalayntii Kabtan Ayuub buu ka xanaaqay? Kabtan Ayuub baa wuxuu u bixiyey marxuum moogta. Marka Xamsow, in aad kursi Daarood ku fadhido ma waxaa ku halmaansiisay erayadii kaftanka ahaa ee xifaaltanka ee ximaarinta ahaa ee baraha bulshada yaalay ee uu Kabtan Ayuub uu lahaa, Xamse marxuum uu ku lahaa? Ma taasaa ku halmaansiisay kursigan inaad beesha Daarood aad ku matasho? Inaad kursigan beesha Daarood ku matasho ma taasaa ku halmaansiisay? Ma waxaad halmaantay Xasan Sheekh in uusan Jubbaland aqoonsanin oo Jubbaland maamul goboleedka Puntland ay ugu hor aqoonsatay? Miyaad halmaantay? Xasan ma halmaantay yacni Xasan inuu yahay Urur Samaale, madaxweyne Urur Samaale inuu yahay? Xamsow ma halmaantay? Xamsow, intaad ra-iisul wasaaraha ku fadhiday Khaatumo inaad aqoonsi Xasan uga keento, inaad aqoonsi Xasan uga keento, soo kumaada fashilmin? Waad ku fashilanta. Marka yacni malaha Xamsow inaad matasho beesha Daarood isuma haysatid. Waxaad isku haysataa in aad kursigan beesha Ogaadeen ku matasho ayaad isku haysataa, adigoo og Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu ula dagaalamay Jubbaland markay dhismaysay, ayaad haddana rabtaa mar labaad inaad Jubbaland aada burburiso, ayaad haddana rabtaa SSC Khaatumo adigoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo kursigii Daarood ku fadhiya, ayadoo shuruudaha maamul goboleedka buuxisay oo.
Oo ay tahay maamul goboleedyada maanta Soomaaliya ka jira maamul goboleedka ugu xoog badan, iyadoo SSC ay tahay, ayaad haddana rabtaa in aan la aqoonsanin oo aad aqoonsi usoo dhammayn laada. Marka wixii uu kugu sheegi jiray Kabtan Ayuub ee uu ku odhan jiray Xamse marxuum, wixiibaa dhaboobay, wixii ayaa dhaboobay. Bal aan dhegaysano siyaasiyiinta beesha Daarood oo israacay. Waxaan ku horreynanay siyaasigan beesha Mariixaan oo si adag ula hadlay Xamse iyo beesha Ogaadeen, oo yidhi: ma Xamse iyo Axmed Madoobaad simaysaan Ogaadeenow? Aan dhegaysano.
War Xamse ma wuxuu ra'iisul wasaare idinkugu yahay inuu Puntlandna dumiyo, Jubbalandna dumiyo oo bixiyo? Miyuu ra'iisul wasaare idinkugu yahay? Magacii iyo power sharingkii Daaroodna uu ku fadhiyaa. See u xisaabtantay waryahay? Ogaadeen waa la hadlahayaa. Axmed Madoobe waxa aad ku haysataan iyo waxa uu idiin sameeyey isma idnaan weydiin. Meeshuu idin geeyey iyo meeshuu idinka keenay isma idnaan weydiin. Talaxumada iyo ra'yi xumada siyaasadeed ood la taagan tihiin oo Xamse raba inuu ku wareejiyo Jubbaland, oo Xasan Sheekh baan duca kaga rabaa uu leeyahay, oo Qaalid kula shaqaynhayo, oo Ilyaas meeshaan kaga shaqaynhayo.
Waa dhegaysatee, run buu ka hadlay siyaasiga beesha Mariixaan. Tala kama dambaysa ayuu tolkii siiyey. Xaqiiqatan Xamse iyo Axmed Madoobe laysma barbardhigi karo. Wuxuu yidhi: Ogaadeenow, Axmed meesha u idin gaadhsiiyey miyaad halmaanteen? Waa runtii. Jubbaland waxaan ka ahayn baan ognahay, Kismaayo waxaan ka ahayn baan ognahay. Labada reer ee walaaladeena ee Mariixaan iyo Majeerteen ayaa nagu dul dagaalami jiray, annagoo yacni Jubbaland u badan. Axmed Madoobe marka maanta meesha uu Ogaadeen gaadhsiiyey waa ay caddahay. Ogaadeen meesha uu gaadhsiiyey way caddahay. Yacni wax laga laba Cali isweydiinaya ma ah, laba Cali isweydiinayaan ma ah. Xamse iyo Axmed Madoobena wax la isbarbar dhiga ma ah. Axmed Madoobe Ogaadeen meesha yacni waxa uu u galay, sharaftiisa halka u dhigay, meesha uu gaadhsiiyey waan wada garowsannahay. Marka taladaa uu soo jeediyey wiilkaa Mariixaan waa inaan qaadano. Axmed iyo Xamse isma siisan karno. Xamse marxuum haddii uu nin yahay, SSC Khaatumo ha aqoonsado. SSC Khaatumo shuruudaha maamul goboleedka ayay buuxisay, waana maamul goboleed Daaroode. Weligii Xasan Sheekh doorkii hore iyo doorkanba maamul goboleed Daarood muun ansixinine. Carwa kaasi nin hadduu yahay madaxweynaha soo magacaabay, ninka soo magacaabay Xasan Dhiiqo ha ka soo ansixiyo. Kama soo ansixin karo, kama soo ansixin karo. Intaa waa intaa. Talada ninkaa Ogaadinoo hala qaato. Xamse iyo Axmed Madoobe isma barbardhigayno, la ismana barbardhigi karo. Ogaadeen meesha uu Axmed Madoobe dhigayna cid kastaa og. Jubbaland wixii aan shalay ka ahayn cid kastaa og, waxa aan maanta ka nahayna cid kastaa og. Waa ku soconaynaaye hadalka Hadiyey Faarax Macalin aan dhegaysano iyo mowqafka uu ka qaatay duulaanka qaawan ee Xasan Sheekh uu kusoo qaaday Jubbaland.
Anaaba kuu sheegay haddii waxba lagama qaadi karo, wuuna fadhin. Axmed waxa weeyaan maanta wuxuu noqday waa wiil maxay ahayd Absama iyo Kuumada iyo wuxuu sheegan jiray oo dhan baa wax dhan shaqa kuma leeyahay kuu sheegay. Waa wiil Daarood oo caankaas sheeg aad wax kastaba. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday maxay ahayd nin Abgaal oo dan khaas wato oo qabiil ku dagaalamaya yuu noqday. Kulli waa afarta gees oo dhan ba hadda maanta garab loo yahay.
Axmed.
Ha, marka 93 buu dib Xasan baa keenay.
Maxaa keenay marka taas? Xasan baa keenay marka in Axmed garab
Axmed oo la nacay oo adduunka oo dhanba dadka ugu dhawaa ay naceen iyo asaga u hagaajiyey, wadda u bixiyey hadda.
Waxaan weydiiyo maxkamadda gobolka Banaadir.
Midda kale waxaa Xasan waxaa lagu qabsanayaa Khaatumana ma ogolid. Anu horta Faarax baan nahay, Ilaahay baa iga sarreeya. Ilaahay mogi cid kaloon ka cabsada ma laha. Ma garta halkeyga? Ilaahay mogi cid kaloon ka cabsado walaa.
Faarax Macallin waa runtii dee. Xasan Sheekh Khaatumana ma ogola. Xasan haddii uu madaxweynihii qaranka yahay oo danta ummadda uu u dhaartay, Khaatumo State oo midnimada Soomaaliya u dagaalamaysa oo calankii Soomaaliya huwan muusan hagardaameeyeen, gooni ugoosadka muun taageereen. Xasan Sheekh gooni ugoosadka, nimanka gooni ugoosadka ayuu taageersan yahay. Madaxweyne Soomaaliyeed ma ah, waa nin ummadda Soomaaliyeed kala qaybinaya. Waraaqda Axmed Madoobe uu soo qoray ee uu ku sheegay khiyaano qaran iyo inuu ummadda kala qaybinayana waa xaqiiq, xaqiiq weeye. Marka Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliyeed ma aha, waa nin qabiil, waa corruption, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Haddii uu madaxweyne Soomaaliyeed yahay, nimankaa raba inay Soomaaliya, qarankii Soomaaliya kala dhantaalaan ee Etoobiya baddi iyo barrigii siiyey, ee calankii Soomaaliya diiday, ee gooni ugoosadka ah lamuun safteen, kamuun hiiliyeen.
SSC Khaatumo. Marka saa loo ogaado, Xasan Sheekh waa khaa'inu wadan, madaxweyne Soomaaliyeedna maaha. Muuqaalka noolay gare. Wasalaamu calaykum.